Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen dhismayaasha wadooyinka magaalada Boorama. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Maayirka degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxa ay kormeer indha-indhayna ku soo mareen dhismayaasha kala duwan ee dhinaca wadooyinka ee ka socda gudaha magaalada Boorama, iyadoo mashaariicda dhinaca wadooyinku ay yihiin mid marba marka ka dambaysa isa soo taraya. Ayaa waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna tilmaamay.
Waad arkaysaa maanta jidka waa jidkii weynaa ee magaalada bartigeeda marayey. Waa jidkaan ugu talagalnay inuu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada. Waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray maanta looda yimiday. Qaybtani waa qaybtii extensionkaan ku samaynay. Waa waxyaabaha uu tirsanaya golaha deegaanku ee la qabtay. Mashaariicdii 2014-kuna gacanta lagu hayaa. Waxaan filaynaa inay Noofembar dhammaadaan biriishkii iyo waddadii ka wareegaysa Galdi Road. Biriishkan waxaan ugu talagalnay intaa roobka dhexdiisa inaan ka gaadhsiino. Kaabadii waa la dhammaystiray, iminkaas ku xidhkunbaa hadhay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii horumar badan baa ka jira degmada, horumarkaasoo ah saddex biriish oo meesha ugu daran oo ahayd daantaa Sheekh Cismaan. Saddex biriish baa laga sameeyey oo laga tallaabo isagoo daadku qaadi jiray dadka. Laamida iminkaan joogno waxaa la yidhahdaa laamiga wadnaha. Waa laami aad u qurux badan, waana horumarka ay samaysay degmadu. Somaliland waxay ku tartamaysaa degmooyinkooda, horumar bay ku tartamayaan. Degmada Booramana waxaan jecel lahay inay kaalmaha fiican ka gasho. Waxaan kaloon dadweynaha u farayaa una sheegayaa inay ilaashadaan waxay la qabto.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horeysay ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka warbixiyaan mashaariicda dhinaca wadooyinka ee ka socda magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.